Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo baarlamaanka cusub ee baarlamaankii 11aad oo maanta noo furmay. Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanadii doorashadaas Ilaahay nasiibka u geliyey oo maanta halkan ku shirsan, iyo xildhibaanadii kuwa cusub iyo kuwa soo noqdayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin kala fadhi baarlamaan noo furmay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay dalkeenna maanta dowladuu yeeshay. Waxaan rabaa oo aan mar walba jeclahay in hadallada deelqaafka ee faraha badan leh ee xanafta leh la joojiyo. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay waajibaadkooda dhabtaa ay gutaan, si muxuu ahaay hadallada muxuu ahaay kicinta iyo hadallada muxuu ahaay wax u dhimi kara qarannimadeena ee kontarool dheeraada ay u yeeshaan. Waxaan rajaynayaa in baarlamaanka xubnaha dhiman ay si degdeg ah soo dhammaystiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.